Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qutila alinsaanu maa akfarahu, min ayi shayin khalaqahu, min nudfatin khalaqahu faqadarah, huma asabiila yasarahu, huma amaatahu faaqbarah, huma idaa shaaa ansharah. Kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Falyandur alinsaanu ilaa dacaamihi annaa sababna almaa'a sabaa, huma shaqaqna alarda shaqan faanbatnaa fiiha xabban wacinaban waqalba wazaytuuna wanakhlan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan waabba, mataacan lakum waliancaamikum. Faidaa jaa'at issaakha yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Wujuuhun yowmaidin musfiratun daaxikatun mustabshira, wa wujuuhun yowmaidin calayhaa gabara tarhaquhaa qatara, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo suuratu Cabasa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeena aayad ugu dambeeyey qisadii markaasi Cabdullaahi ibnu Maktuum rasuulka calayhi salaatu salaam oo u yimiday nabigu asagoo la shiraaya sanaadiidda Quraysh iyo wixii arrintaas Ilaahay uu ka yidhi. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ambase aayadahaasuu tilmaamay amba qur-aankoo dhanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay suuraddan qofkii markaasi doonaya waa ku waansamayaa, tadkiro ayaana ku sugan, suxuf ayay ahaatow dhah Ilaahay ay ku qoran tahay oo Ilaahay agtiisa laga karaameeyey oo la kor yeelay oo samada markaasi jirta ama samada la keenay, haddana la dahiray oo masu shayaadiin laga dahiray, safiiryaalo gacamtooday ahaatow dha Ilaahay oo malaa'iga oo karaamaysan Ilaahay agtiisa oo baariyaal ah. Ilaahay wuxuu leeyahay haddana subxaanahu wa tacaala: qutila al insaanu, insaanki waa la lacnadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qutilal insaanu, insaanka waa la lacnadayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qutilal insaanu, insaanka waa la lacnadayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa akfarahu, maxaa kufrisiiyow dha Ilaahay. Qutilal insaanu, insaankii waa la lacnadayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa akfarahu, maxaa kufrisiiye. Lucinal kaafiru weeye, istifaamtan istifhaamu tawbiikh weeye, maa xamalahu cala alkufri weeye, maxaa gaalnimada ku xambaaray. Qutilal insaanu, insaanka waa la lacnadayow dhah Ilaahay oo kaafirkaa. Maa akfarahu, maxaa kufrisiiye, muxuu rabbigiisa uu kufriyey. Min ayi shayin ow Ilaahay, shaykii ka ah waa kuma oo khalaqahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray. Min ayi shayin, shaykii ka ah waa kumoo khalaqahu alla uu ka abuuray. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray? Istifaam oo litakriira waaye. Macnaha waxaa leeyahay waxa Ilaahay uu ka abuuray ma fiiriyo, waxa marka laga abuuray ayaa Ilaahay caddaynayaa. Markaasuu dha Ilaahay min nudfatin, mani xaggeeda ayaa khalaqahu alla uu ka abuuray. Insaanka sidaas Ilaahay uu kufrinaaya oo kibirka badanne, waxa markaasi laga abuuray iyo meesha Ilaahay uu ka keenay inuu fiiriyo ayaa laga rabaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala min nudfatin, mani xaggeeda ayaa khalaqahu Ilaahay uu ka abuuray. Faqadarahu, dabeedna Ilaahay waa qaqadiray nudfadaas. Oo qaqadariddu waxaa waaye markii mar nudfay ahayd 40 maalmood, kabacdi waxaa weeye calaqay noqotay 40 kale, haddana 40 kale waxay noqotay mudqay noqotay, ilaa khalqigiisa uu ka taam noqdo. Suma bacdigeedow dha Ilaahay assabiila, jidkow dhah Ilaahay yasarahu, alla waa u sahlay. Markii waxaa weeye abuurkiisa uu taam noqday oo waqtigii wilaadada la gaaray ou dhalanaayey, alla wuxuu dhahay suma bacdida assabiila, jidkii ow dha Ilaahay, dariiqa khuruujkiisa waayo hooyadiisa caloosheeda uu ka soo baxaayo, yasarahu, alla waa u sahlay. Maxaa yeelay waxay culummadu yidhaahdeen ilmaha dhalanaaya madaxoodu wuxuu ku jiraa hooyada maaragtay caloosheeda, weliba kor ayuu xigaa, luguhuna waxaa weeye hoos ayay soo xigaan oo si intisaaba ayuu ugu taagan yahay.
Waqtiga uu soo baxaayo, waqtul wilaadada markii la gaaro, ayaa inqilaab uu samaynaya, waa isgedinayaa. Ilhaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimiday ayuu inqilaab uu samaynayaa. Sahlanaantu marka saas weeyo, madaxi ayuu markaasuu u soo baxayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: suma sabiila, jidka ayuu dhahay Alle, yasarahu, Alle waa u sahlay. Jidkaasoo waxaa weeye jid cariiri ah oo markii la fiirsho ee xajmiga ilmuhu ay leeyihiin iyo waddadaas uu soo maraayo wax markaasi islama ahan. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u sahlaayoo taskhiir oo rabbaaniya ayaa markaasay ilmihii ku soo baxayaan. Suma bacdiyeeda amaatahu, Alla waa dilayow dhahay Ilaahay, cumri intuu joogi rabo markuu joogo. Suma amaatahu, Ilaahay waa dilay, fa aqbarahu, waa qabriyeeyow dhah Ilaahay. Oo hadda marka insaanku ou dhinto, karaamada uu leeyahay insaanka in la duugo oo qabri la gelsho, gaal iyo muslim wuxuu yahay waa loo baahan yahay. Gaalada hadda kuwa masalanba waxaa weeye xarbiyiinta ahoo waxaa weeye maaragtay macrakada ku dhintay oo lagu dilay, kuwaas waxaa weeye eeyaha waa loo tuuri karaa oo xurmo ma laha. Laakiin kuwa kaloo caadiga ah in la duugaa weeye. Kuwaas laftkooda waa la iska duugi karaa, laakiin haddii lasii xurmo dareeyo kilaabta iyo markaasi xayawaanka wax cunaaya iyo mukulaalaha loo tuuro, maadaama ay yihiin xarbiyiin, waa bannaan tahay taas. Fa aqbarahu, deedna Ilaahay waa qabriyeeyey oo waxa weeye Ilaahay wuxuu yeelay qabri oo astura ayaa loo sameeyey, xayawaanka kale lamid maahan weeye. Oo markaasi Ilaahay lam yajcal miman yulqaa liduyuuri wasibaaci, Ilaahay kama dhigin waxaa loo tuuraayo shimbiraha iyo dugaagtu ay cunaayan, Ilaahay kama dhigin bani aadanka. Saas marka haddii loo karaameeyey, Allihii saa u karaameeyey, inuu adeeco ayaa waajib ku ah weeye, oo isagana xaqaa lagu leeyahay. Ilaahay markaas wuxuu dhaha kallaa, kallaadaa bimacnaa xaqanay ka dhigan tahay. Kallaa waxaa xaqahow dhah Ilaahay, lamaa yaqli inuusan gudanin insaanku maa amarahu waxau amray rabbigiisu, waa kaas kaafirkaa. Kallaa waxaa xaqahow dhah Ilaahay, lamaa yaqli inuusan gudanow dhah Ilaahay, maa amarahu waxau amray rabbigiisa oo amray weeye. Ilaahay waxuu amray ma uusan gudanin weeye. Falyandur il insaanu, insaanku ha fiirshow dhah Ilaahay. Haddana waxaa weeye waxyaabo kaloo ku cibro qaato ayaa la tusaayaa, oo Ilaahay wuxuu ku tirtirsiinayaa nicmadiisa oo xayaatadiisa insaanka ku tacalluqdo adduunyada uu ku helaayo. Markii waxaa weeye nicmadii kaleentood oo ku tacalluqaysa markaasi iijaadkiisa ama ehaysiintiisa Ilaahay uu ka soo warramay, ayaa Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falyandur il insaanu, insaanku ha fiirshow dhah Ilaahay. Waa nadra ictibaarinaa la rabaa, asagoo ku cibro qaadanaya ilaa dacaamihi, dacaamkiisa ha fiirshow dhah Ilaahay. Falyandur il insaanu, insaanku ha fiirshow dhah Ilaahay, ilaa dacaamihi, dacaamkiisa, sida Ilaahay uu qadaray, Ilaahay ugu maamulaayo arrintaas bal ha fiirsho. Taas waxay ku dhalaysaa hadduu si cibraa uu u fiirsho in Ilaahay uu rumeeyo. Laakiin haddee Ilaahay wuxuu siiyo dacaamkii Ilaahay uu siiyey way iska cunaayaan ayagoo markaasi xayawaanka kale ka liita. Waatau dha Ilaahay: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim ilamalu fa sawfa yaclamuun. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: annaa annagu yow dha Ilaahay, amba innaa waxaa tidhaha, sababnal maa'a, biyihii waa shubnow dha Ilaahay, daruurtaan ka soo shubnay. Annaa annagu yow dha Ilaahay, amba innaa annagu sababnal maa'a, biyihii waa shubnow dha Ilaahay, sabban shubid ayaanu shubnay. Suma bacdiyeeda shaqaqnal arla, arladii waan dhabalnay. Biyihii markay waxaa weeye saxaabka ay ka soo degaan dhulkay imaanayaan. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay shaqaqnal arla, arladii waan dhambalnow dha Ilaahay, nabaad ayaanu ka soo dhambalnay, shaqan dhambalidow dha Ilaahay. Shaqaqal arla binabaati weeye, alladii huwa adcafu lashyaa, shaqan dhambalidow dha Ilaahay. Fa ambadnaa waanu dhalinow dha Ilaahay, fiihaa arlada xabban xabad ayaanu ka soo dhalinay, sida xindada iyo shaciirka iyo geleyda iyo qamadiga iyo digirta iyo masagada iyo waxaasoo dhan. Fa ambadnaa waanu dhalinow dha Ilaahay, fiihaa arlada xabban xabad ayaanu ka soo dhalinay, iyo wa cinaban cinabow dha Ilaahay, iyo wa qalban laaman, iyo wa cinaban cinabow dha Ilaahay, geedkaas cinabka ahoo la cunaayo, iyo wa qalbanow dha Ilaahay, qalbi ayaanu kasoo laaman weeye. Alqatu radbu yaa la yidhaha, waxaa weeye calafu dawaab, daabooyinka waxaa la siihaa cawska ee waxaas weeye. Qalbi waxaa loogu magacaabaa la yidhi waa la jaraa maratan bacda ukhraa weeye, oo cawskaas markaa sidaasa Waxaa weeye markii uu soo baxaba waa la jarayaa, ayadoo markaasi jiridda laga soo bixinayn oo aasaaska laga dilaynin. Kabacdii xoolihii baa la siina, haddana waa soo baxayaa. Wax qalbiga loogu magacaabo saas weeye. Iyo wa zaytuunan, zaytuun ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu soo bixinow dha Ilaahay, iyo wa nakhlan, timirow dha Ilaahay. Arradii waxaas ayaanu ka soo dhalinow dha Ilaahay. Iyo wa zaytuunan, zaytuunow dhah Ilaahay, iyo wa nakhlan, timir, iyo wa xadaa'iqa ayuu dha Ilaahay, beerayaalo, iyo wa xadaa'iqa, beero, qulban oo markaasi waxa weeye geeda badan, iyo wa xadaa'iqa, beerow dha Ilaahay ayaanu ka soo bixinay arlada, qulban oo maaragtay basaatiin kasiirata alashjaara laga wadaa, qulban oo markaasi geeda badan weeye. Marka hadda qulbiga isnaadkan loo sameeyey oo loo isnaadiyey arlada majaas waaye, waa wasfun lilashjaar weeye. Iyo wa faakihatan, faakihow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa lagu faakihaysto, iyo wa faakihatan, faakihow dhah Ilaahay, iyo wa abban, daaqow dhah Ilaahay. Wa abban daaq weeye. Daaq waxaa weeye maa tarcaahulbahaa'imu, xooluhu waxay daaqaayaan, ama waa tibnigaa la yidhi. Mataacan, raaxayn daraaddeedow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo lakum idinka laydiin raaxaynayo bani Aadamow, iyo waliancaamikum, nicmooleydiinna. Wa faakihatan, faakiha ayaanu ka soo bixinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa abban, daaqow dhah Ilaahay. Marka abbuhu isagana waxa weeye maa tarcaahulbahaa'imu weye, xooluhu waxay daaqaayeen, cawskay daaqaayaan weeye, radban ow yaabisan, caws qoyan ha noqdo amase caws engegan ha noqdo. Hadda qalbiga asagaa ka sii caamsan. Intaas marka waxaan arrada uga soo bixinow dha waxaa weeye dha Ilaahay, waxaan arrada uga soo bixinay mataacan, raaxayn daraaddeeda. Tii horaa suuraddii horaan kusoo marnay, oo lakum idinka laydiin raaxaynayo bani aadamka, iyo waliancaamikum, nicmooleydiina. Ilaan waxaan hadda Ilaahay arrada ka soo bixiyey wax dadkii ay ku nacfinaayaan oy cunaayaan iyo wax xoolahood ay cunayaan intay isugu jiraan. Fa idaa waqtigii jaa'ad ay timaadow dha Ilaahay adsaakhatu, tii dhegaha jigaysow dha Ilaahay. Fa idaa waqtigii jaa'ad ay timaado assaakhatu, tii dhegaha jigaysow dha Ilaahay. Meeshaan waxaa laga gudagelayaa axwaalka macaadkooda dadka bani aadamkaa, marjicooda dambe meeshay u noqonaya axwaasheeda in laga hadlo weeye. Markii Ilaahay horay ugaga soo hadlay abuurkooda bilowgiisi iyo noloshooda, markii Ilaahay uu ka soo hadlay saakhadu waxaa weeye addaahiya allatii tasukhu aadaana alkhalaa'iq weeye. Waxaa weeye daahiyada oo markaasi dadka ku degaysa oo daboolaysa oo markaasi khalaa'iqda markaasi dhegahooda markaasi jeexaysa, dhicidda ay dhacaysa say u darantaa weeye. Sifada saas lagu sifeeyahayna majaas ahaan weeye, maxaa yeele ayadu hadda ee waxba dhegajigi maysee, waxa weeye dadka markaasi ay ku dhacda ayaa dhegajigaya. Fa idaa waqtigii jaa'ad ay timaadow dhah Ilaahay assaakhatu yow dha Ilaahay, tii dhegaha jigaysow dha Ilaahay. Yooma maalimow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yafirulmar'u, ruuxa uu ka rooraayo, min akhiihi, walaalkiisa uu ka rooraayo, wa ummihi, hooyadiisa uu ka rooraayo, wa abiihi, aabbihiisa uu ka rooraayo, wa saaxibatii, zawjadiisa uu ka rooraayo, wa baniihi, wiilashiisa uu ka rooraayo. Tii horaa laga beddelaya markaasi idaadi horo. Yooma maalin ayay imaanaysaa ayaad leedaha saakhadu, yafirulmar'u, ruuxa ou cararaayo. Markaasi sababta hadda dadkan ay u cararayan u kala cararayaan waxaa weeyaa layidhi in markaasi waxay ka baqayaanaa layidhi dadkan ay ka roorayaan inay mudaalabo ay wax ka dalbaan, xuquuqdooda ay ka dalbaan, xuquuqdoodii markaasi adduunyada ay ka waayeen inay u qabsadaan oo meeshaan amba idinku tacalluqaana isleeyihin, markaasay ka cararayaan. Akhu waxaa weeye walaalku wuxuu leeyahay lam tuwaasini bimaalika, maalkaaga waxba igama siin. Hooyaday aabbuhu waxay leeyihiin markaasi qasarta fii birinaa, birigayni samafalkayni waxaad noo samay lahayd adduunye markaa joogtay waa ku gabood fashay. Naagtu waxay leedahay lam tuufini, iima oofin xaqii, xaqaygi wiil xaqaygi iima adduunyada daajo xaqaygi ma siin. Wiilashu waxay leeyihiin maa callamtanaa, wax nama barin, wamaa arshadtanaa, nama hanuunin. Marka sidaasaa laga yaaba hay dheheen culummadu inay u kala cararayaan oo qofkaanu is leeyahay Xuquuqdii markaasi oo adduunyada ayaa lagaa dalbayaa. Yooma maalin ayaa saaqadu imaahaysaa howdha Ilaahay, yafirulmaru ruuxa uu ka cararaayo, min akhiihi walaalkiisa uu ka cararaayo, wa ummihi hooyadiisa uu ka cararaayo, wa abiihi aabbihiisa uu ka cararaayo, wa saaxibatihi zawjadiisa uu ka cararaayo, wa baniihi wiilashiisa uu ka cararaayo. Waxa loo kala cararaayo marka maxay tahay? Ilaahay waxau dhahay likulli imri'in ruux la arka waxaa u sugnaaday oo minhum kuwaas la soo sheegay ka mid a, yooma idin maalintaas waxaa u sugnaaday sha'nun sha'ni ayaa u sugnaaday, sha'nigaasoo yuqniihi ka deeqaaya qeyrkiis sha'nigiisa. Qof walba iidaa teeda ku mashquulsan. Ishtaqala kullu waaxidin binafsihi, mid walba naftiisoo mashquul ku yahay. Maxaa ku qaban doona ayay ka joogtaa masaasaa qof walba cid ay waraysato iyo ciday wax tiraahda ma awoodee, horteeday markaasi u rooraysaa oo cid walba waxaa weeye teedaa haysata. Marka sidaas ayaa haysata. Laakiin haddee qur-aankana waan ku soo marnay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam axaadiisa waa ku caddeeyey dadka markaasi waxa weeye oo wanaagsan oo markaasi sidaasa waa isu imaanayaan oo maray isu isumaanay oysan kala cararayn ooy waxa weye ismarxabaynaayana way jirtaa. Laakiin waxaa leeyihi mawaaqifulqiyaama ayaa fara badanoo mawaaqifta ayaa kala duwanoo. Haddan waxaa laga cad hadlayaa mowqifulfiraar weeye, markaasi meesha la kala cararaayo oo cidna cidna u joogsanayn marka la jooga ayaa arrintu saan tahay. Laakiin mar kasta in la kala cararaayo ma ahan. Waxa yeelaana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala likulli imri'in ruux la arka waxaa u sugnaaday oo minhum ka mid ahowdha Ilaahay kuwaa la soo sheegay yooma idin maalintaas sha'nun sha'ni, sha'nigaasoo yuqnihi deeqaaya, sha'ni asaga ku filanaa haayo weeye, yushquluhu can sha'ni kayrihi weeye, oo qof walba waxaa weeye naftiisoo mashquul ku yahay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa ma'aalka khalaa'iqda, marjicooda qiyaamo iyo qaybsanka ay u qaybsami doonaan dad ashqiya ah oo shaqiyaalahoo dul darsaday iyo dad sucadaahu liibaanay. Markii waxaa weeye dahshadu ay ku dhacdo cadiimada ayaa haddana dadkii qiyaamo haddana bacsiga markii lasoo baxsho ayaa u qaybsamayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuuhu wijiyaalow dheh Ilaahay yooma idin maalintaasow dheh Ilaahay musfiratun waa tii iftiimaysow dheh Ilaahay. Wujuuhun wijiyaalow dheh Ilaahay mubtada weeye, laakiin inuu ibtidaha waxaa socodsiiye markaas wuquucuhu fii macradi tafsiilaa leeyahy. Wujuuhun ow dha Ilaahay wijiyaalow dha Ilaahay yooma idin maalintaasow dha Ilaahay musfiratun mudii'atun weeye, waa mid nuurayso iftiimaysa. Wujuuhda marka saas leeyahy taas wujuuhulmu'miniin waaye, dadka mu'miniinta wujuuhdooda ayaa nuuraysa. Laaxikatun waa mid qoslaysow dhah Ilaahay, mustabshiratun waa mid bishaaraysanaysa. Laaxikatun waa mid qoslaysow dha Ilaahay, mustabshiratun waa mid bishaaraysanaysa, waa faraxsan tahay. Waxaa weeye markaas wujuuhda la sheegaayo asxaabteedaa laga wadaa, waa mu'miniinta, dadka mu'miniintaa weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa wujuuhun wijiyaalow dha Ilaahay yooma idin maalintaas calayhaa korkeeda waxaa ah qabaratun boor ayaa ah. Wa wujuuhun wijiyaalow dha Ilaahay yooma idin maalintaasow dha Ilaahay calayhaa waxaa korkeeda ah qabaratun boorow dha Ilaahay. Tarhaquhaa waxaa daboolaw dha Ilaahay qataratun madow ayaa daboolaaya. Taas iyaduna wujuuhul kufaar waaye, saasaaba loo qaybsamaya weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimin waxau dhahay qatarada iyo qabaradu macnahood waaba isku midow dhahay, waa qubaarka weeye. Laakiin qatarada martafaca minhu ila samaa ayaa la yidhaha, wixii samada xaggeeda u kor noqdaa la yidhaha boorka samada aada. Qabaraduna waxaa weeye manxada ilaa ardi, dhulka wixii kusoo degaa la dhahaa, laakiin macnahoodu waxaa weeye waxba kalma duwanow leeyahy. Wa wujuuhun wijiyaalow dha Ilaahay yooma idin maalintaas calayhaa korkeeda waxaa hoos saaran qabaratun boorow dha Ilaahay. Tarhaquhaa waxaa daboolaaya qataratun madow ayaa daboolaaya. Yay yihiin marka kuwaas? Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ahlu haadihi alxaala, xaaladaas oo taasa kuwa ahalka u aha, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul kafaratu, Kuwa kufrinta badanna weeye, alfajaratu oo faajirnimada badanna. Waxaa sidaas maalinta qiyaamo noqonaya kuwa kufriya oo faajiriinta weeye, aljaamicuuna bayna alkufri waalfujuur weeye, kuwa waxa weeye kulmiyey kufri iyo faajirnimo weeye, labadaasay kulansadeen. Marka fajaradu waxaa weeye markaasi alkaadib almuftari cala Allah, waa midkan Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurta. Marka Ilaahay wuxuu u kulmiyey asagane, maadaama waxaa weeye kufri iyo fujuur oo isku darsaday, Ilaahay asna wuxuu ku kulmiyey wejiga Ilaahay sawaad iyo qabaro ayaa asna Ilaahay ku kulmiyey. Kamaa jamacuu alkufra ila alfujuur weeye, sida waxaa weeye kufriga iyo fujuurka isugu dareen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana waxaa weeye wejigooda wuxuu saaray qabaro iyo qatara Ilaahay saaray. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul kafaratu, waa kuwa kufrinta badanne, alfajaratu oo faajirnimada badanne, kuwaas wey dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa noogu dhammaaday suuraddii 80aad oo Qur-aanka ka mida. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 81aad oo Qur-aanka ka mida ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Hase yeeshee waxa weeye, maadaama waxyaaba badanoo isku xiriira ay suuraddaanu leedahay, waxaa weeye casharkeena dambo ayaanu maaragtay ku qaadan doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.